Bismi illaahi raxmaani raxiim. Kula wacan wanaagsan daawadayaal, halkani waa telefishinka Dalsan Muqdisho. Waxaan kasoo gudbinayaa barnaamijka faaqidaada ciyaaraha. Waa Axad, taarikhdu waxay ku beegan tahay 3da bisha Agosto sanadka 2025. Warbixinada daqiiqadaha soo aadan barnaamijka, saaxiib yaalan kusoo qaadan doona waxaa qayb ka ah kooxda kubadda cagta RB Leipzig oo xaqiijisay in Manchester United ay la soo wareegeyso xidigeeda lagu magacaabo Benjamin Sesko. Warbixinada ugu dambeeyay mustaqbalka laacibkan ayaa barnaamijka saaxiib kusoo qaadan doonaa. Waxaa kaloo soo gudbin doonaa kooxda kubadda cagta Manchester United waxay shaaca ka qaaday qiimaha rasmiga ah ee ay ku iibineyso xidigeeda lagu magacaabo Rasmus Hojlund. Barnaamijka kusoo qaadan doonaa. Bruno Fernandes waxa uu xaqiijiyey mowqifkiisa ku aadan xiisaha uga imaanaya kooxda kubadda cagta ee Al Nassr. Waxyaabihii ugu dambeeyey uu laacibkan ka yiri ayaa barnaamijka saaxiibka kusoo qaadan doonaa. Waxaa kaloo soo gudbin doonaa kooxda kubadda cagta Manchester United weeryaankeeda lagu magacaabo Alejandro Garnacho waxaa mudnaantiisa koowaad uu siiyey guud ahaanba ku biirista kooxda kubadda cagta Chelsea. Haddaba halkee ayuu ugu dambeyn doonaa laacibkan? Warbixinada ugu dambeeyey ee maanta lagu qorayo ayaa barnaamijka kusoo qaadan doonaa. Kama marna wargeysada waxyaaba ay kasoo qorayaan suuqa ciyaartoydan. Ku bilaabo barnaamijka faaqidaada ciyaaraha Dalsan TV. Kooxda kubadda cagta RB Leipzig ayaa waxa ay xaqiijisay in kooxda kubadda cagta Manchester United ay lasoo wareegeyso laacibka lagu magacaabo Benjamin Sesko, kaasi oo maalmihii ugu dambeeyey ama saacadihii ugu dambeeyey warbixinadiisu ay haysteen suuqa iibka ciyaartoyda. Laacibkan ayaana waxaa isku haystaa kooxaha kubadda cagta Manchester United iyo Newcastle United oo ka ciyaara gudaha wadanka Ingiriiska ee Premier League. Waryahanka kooxda kubadda cagta RB Leipzig Benjamin Sesko ayaa waxaa doonaya kooxaha Premier League ka ciyaara ee Manchester United iyo Newcastle United. RB Leipzig ayaana si cad uga hadashay dagaalka ay kula jirto Benjamin Sesko markii ugu horeysay, iyadoo Manchester United ay sare u qaatay bacsigeeda, halka Newcastle laga soo diiday dalab rasmi ah oo ay ka gudbisay laacibkani. Man United ayaa Sesko ka dhigatay bartilmaameedkeeda koowaad ee dhinaca weerarka, kadib markii ay ku fashilmeen xidigaha kale ah Liam Delap iyo Victor Gyokeres oo ku kala biiray kooxaha kale ah Chelsea iyo Arsenal. Agaasimaha shaqo qorista ee Manchester United Christopher Vivell ayaa wada inuu u dhaqaaqo dhinaca iyo Isco laacibka lagu magacaabo Benjamin Sesko. Man United ayaa sidoo kale la dhacsan xidiga kooxda Aston Villa ee Ollie Watkins, laakiin waxay mudnaanta koowaad ay siinayaan u dhaqaaqista laacibka la yihahdo Benjamin Sesko. Red Devils ayaa dagaal dhanka suuqa iibsiga ah waxay kula jirtaa Newcastle United, iyadoo Eddie Howe kooxdiisu ay dooneyso in Sesko uu noqdo bedelka bartilmaameedka Liverpool ee Alexander Isak. Newcastle ayaa dalabkoodii furitaanka u dirtay Sesko Sabtidii, iyadoo miiska saartay heshiis ku kacaya 75 milyan oo euro iyo 5 milyan oo dheeraad ah, balse kooxda Jarmalka ka dhisan ee RB Leipzig ayaa gebi ahaanba Newcastle dalabaadkaas kasoo diiday. Kooxda Bundesliga ka dhisan ayaana xidigeeda waxay ku qiimeyneysaa qiimo gaaraya 80 milyan oo euro inay ku fasaxdo laacibka lagu magacaabo Benjamin Sesko. Newcastle ayaana iyadu gudbisay qiimo u dhexeeya 70 ilaa 75 milyan, balse dalabkaasi kooxda lagu magacaabo RB Leipzig gebi ahaanba waa ay soo diiday. Labada dhinac ayaa weli ku jira wadaxaajoodyada, inkastoo Man United ay sidoo kale wadahadal ay la furtay Leipzig, waxaana laga yaabaa in ay carqaladeyso dhaqaaqa Newcastle iyo xiise ay u qabto laacibkani. Sesko ayaa laga saaray kooxda RB Leipzig kulan ka tirsanaa isdiyaarinta xilciyaareedka cusub oo ay shalay la ciyaareen kooxda Atalanta, waxaana agaasimahooda maamulka Marcel Schäfer wax laga weydiiyey xidiga Slovenia ee ciyaarta kadib kulankaas markii uu soo dhamaaday, wuxuuna xaqiijiyey in dhowr kooxood ay xiriir la sameeyeen Sesko oo ay ku jiraan Manchester United iyo Newcastle, oo ah labada kooxood ee inta ugu badan isku heysta xiisaha laacibka lagu magacaabo Benjamin Sesko saxiixiisa. Faahfaahin kama uusan bixin doono ama iraade faahfaahin kama bixin doono arrintaasi, laakiin markaan iraahdo kooxo dhowr ah ayaa soo bandhigay xiise xoogan, wax iska cad waa waxa dhacaya, Safar ayaa sidaasi u sheegay Sky Sport mar uu la hadlayay ciyaartii shalay kooxda kubadda cagta ee RB Leipzig laga ciyaartay kooxda Atalanta, kulan qaybka kulamada kooxdani ay isku diyaarinayso xilciyaareedka cusub 2025 2026 ayuu ka hadlay agaasimaha ciyaaraha kooxda kubadda cagta ee RB Leipzig. Dhinaca kale, khabiirka Sky Sport ninka lagu magacaabo Keith Down ayaa daaha ka qaaday in wakiilka Sesko uu habeen hore u safray Leipzig si uu wadahadalo ula yeesho kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo RB Leipzig ee ka ciyaarta gudaha Jarmalka. Wuxuu doonayaa uu dhaqaaqista ugu fiican ee uu macmiilku yahay, si fiican ayuuna uga warqabaa xiisaha xoogan ee uga imaanaya labada kooxood ee Manchester United iyo Newcastle United laacibka uu wakiil ku yahay ee lagu magacaabo Benjamin Sesko. Ben Jacobs, saxafiga caanka ah, ayaa isna wariyey in qaar ka mid ah maamulka Newcastle ay ka cabsanayaan in Sesko uu ka doorbido ku biirida Man United Inkastoo Man United aysan kasoo muuqanaynin tartamada Yurub, haddana tallaabadan ayaa ah mid cad oo soo jiidasho leh, maadaama ay ka mid yihiin kooxaha ugu waaweyn adduunka. Manchester United ayaa laga yaabaa in Newcastle dhinaca iyo magaca ay ku disho, inkastoo aysan ka qayb galeynin tartamada Yurub xilciyaareed soo aadan 2025, 2026. 22 sano jirkan ayaa haatan go'aaminaya kooxda Premier League ee uu ku biirayo, iyadoo go-aanka ugu dambeeyana uu imaan doono maalmaha soo socda. Benjamin Sesko isaga ayaa laga sugayaa go-aankiisa ugu dambeeya kooxda uu dooran lahaa inuu ku biiro, Newcastle ama uu Manchester United, oo ah labada kooxood ee keliya sida weyn isku heysta ama u heysta laacibkan inay la soo wareegaan, islamarkaana ay kusoo daraan kooxahooda. Benjamin Sesko ayaana waxa uu yahay mid weyn oo isagu ay si fiican u xiiseynayaan labada kooxood ee Premier League ka ciyaara. Waxaana sidoo kale laacibkan ku xirnaan doona Alexander Isak halka uu ku dambeyn doono, haddii Liverpool aadayo iyo haddii Newcastle uu baaq ku hanay, sababtoo ah Newcastle ma dhiibeyso Alexander Isak iyadoo bedelkeeda aan helin. Marka Benjamin Sesko waxaa ku xiran bixitaankiisa mustaqbalka laacibka lagu magacaabo Alexander Isak, kaasi oo isaguna si weyn u rabaa inuu ku biiro kooxda kubadda cagta Liverpool garoonka ay ku ciyaarto ee Anfield Road. Warbixintii ugu dambeeyey ee mustaqbalka laacibka Benjamin Seskona maanta waxay sheegayaan in kooxdiisuba ay xaqiijisay ama ay sheegtaba in Manchester United ay la soo wareegeyso laacibka lagu magacaabo Benjamin Sesko. Taasina waxaa leeyahay waxay caqabad ku noqonaysaa naadiga Newcastle United iyo sidoo kaleba Liverpool, oo haddii Benjamin Sesko Newcastle ay weyso, Liverpool waxaa leeyahay gebi ahaanba waxay weyn kartaa Alexander Isak oo si weyn ay u xiiseynayso inay keento garoonka ay ku ciyaarto ee Anfield. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta Manchester United waxa ay shaacisay qiimaha rasmiga ah ay ku iibinayso laacibkeeda lagu magacaabo Rasmus Hojlund. Hojlund ayaana laga yaabaa in Manchester uu ka tago haddii uu yimaado Benjamin Sesko kooxda kubadda cagta Manchester United. Kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa lagu soo waramayaa inay dooneyso inay Rasmus Hojlund ku iibiso 30 milyan oo keni inta lagu guda jiro suuqa kala iibsiga ciyaartooyda ee xagaagan. Ciyaaryahanka heerka caalami ee dalka Denmark ayaa shabaqa soo taabtay kulankii saaxiibtinimo oo ay Man United la ciyaartay Bournemouth kulankii ugu dambeeyey, laakiin mustaqbalkiisa kooxda 20-ka jir ku guuleysatay horyaalka Premier League ayaa ah mid aad uga fog ee inuu sii joogo Old Trafford ayaana aad looga cabsanayaa. Tababaraha Red Devils Ruben Amorim ayaa diiday inuu wax dhamaanad ah ka bixiyo mustaqbalka 22 sano jirkan markii la weydiiyey ciyaartii Bournemouth kadib in weeryahankan uu sii joogi doono garoonka Old Trafford iyo inuu gebi ahaanba uu ka tegayo. Ruben Amorim ayaana ka kaabsaday, islamarkaana hadalkiisa kusoo koobay inuu yahay laacibkan mid muhiim u ah kooxda kubadda cagta Manchester United, balse wax walba la cadeyn doono marka uu dhamaado suuq iibka ciyaartoyda. Markaas ayaa la ogaan doonaa laacibka haddii uu sii joogay Old Trafford iyo haddii uu noqdoba mid kooxda macsalaameeya. Si kastaba noqotee, Man United ayaa la rumaysan yahay inay raadinayso inay u dhaqaaqdo bedelka Hojlund, iyadoo inta lagu guda jiro suuq iibka ciyaartoyda, waxaana haatan ay xiiseynayaanba Benjamin Sesko ay u arkaan bedelka saxda ah. Sida laga soo xigtay BBC Sport, dalab 30 milyan oo keliya ah ayaa laga bixin doonaa daayarkii hore ee Atalanta, iyadoo Man United ay diyaar u tahay inay khasaaro weyn ay kasoo gaarto xiisaha amaba qiimaha laacibkan oo markii hore ay kusoo iibsatay. Red Devils ayaa kasoo bixisay 64 milyan oo keni oo ay kula soo seexatay Hojlund xagaagii 2023, iyadoo wadatay 8 milyan oo keni oo dheeri ah. Sidaa daraaddeed waxay u baahnaan doontaa inay ku iibiyaan 43 milyan oo keni si ay xagaagan ay uga fogaadaan inay la kulmaan khasaaro. Haddii 30 milyan ay ka bixisaana, Manchester ayaa la kulmi doonta khasaaro. Hojlund ayaa xilyareedkiisii ugu horeeyey ee Old Trafford waxa uu dhaliyey 16 gool 43 kulan oo uu saftay, laakiin waxa uu keliya dhaliyey 10 gool tartamada oo dhan xiliyaareedkii lasoo dhaafay 2024, 2025. RB Leipzig ayaana lala xiriirinayaa Hojlund, iyadoo u aragta weeryahankan inuu yahay bedelka Benjamin Sesko, laakiin warbixinada ugu dambeeyey waxay sheegayaan in laacibka lagu magacaabo Rasmus Hojlund uusan rabin inuu ku biiro dhinaca iyo Bundesligaha Jarmalka, gaar ahaan kooxda kubadda cagta ee RB Leipzig iyo guud ahaanba Jarmalka inuu ka ciyaaro ma rabo. Waxaana uu doonayaa in laacibkan Premier League uu joogo, booskiis u dagaalamo. Haddii ay taa ahaa weydana, inuu biiro ama ku biiro dhinaca iyo horyaalka waddanka Talyaaniga ee Serie A-da, oo kooxo dhowr ah ay xiiseynayaan. Kooxda kubadda cagta Inter Milan ayaana kamid ah kooxaha xiiseynaya laacibka lagu magacaabo Rasmus Hojlund, iyadoo Manchesterna maanta ay shaacisay qiimaha rasmiga ah ay ku rabto iibka laacibka Danishka ee lagu magacaabo Rasmus Hojlund, iyadoo United ku sheegtay in 30 milyan lagu heli karo Rasmus Hojlund. Kooxdii rabta ayayna ka iibinayaan, laakiin waa markii ay helaan laacibka lagu magacaabo Benjamin Sesko, isla markaana markaas ay Manchester iska iibin doontaa laacibkan. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta Manchester ninka u ciyaara ee lagu magacaabo Bruno Fernandes waxa uu ka hadlay mowqifkiisa ku aadan Xiisaha uga imaanaya kooxda kubadda cagta Al Nassr ee ka ciyaarta gudaha waddanka Sacuudiga, taasoo dalab weyn usoo bandhigta laacibka reer Portugal. Laacibka khadka dhexe ee kooxda kubadda cagta Manchester United, Bruno Fernandes, ayaa lagu soo waramayaa inuusan xiiseyneynin inuu u dhaqaaqo Al Nassr inta lagu guda jiro suuqa kala iibsiga ciyaartooyda ee xagaagan. Al Hilaal waxaa si cad loola xiriirinayay xidiga heerka caalami ee dalka Portugal horaantii xagaagan, laakiin Fernandes ayaa diiday fursad ugu dhaqaaqi lahaa kooxda ka ciyaarta horyaalka Boqortooyada Sacuudiga ee Al Hilaal. Waxaa jira xiise cusub oo ka imaanaya dhinaca Sacuudi Carabiya, iyadoo Al Nassr ay la rumaysan yahayna in ay go-aansatayba inay lasoo saxeexato kabtanka Man United ee heshiis ku kacaya 100 milyan oo kani ay Red Devils miiska usoo saarayaan. Al Nassr waxaa maamula Jorge Jesus, kaasoo tababare u ahaa Bruno Fernandes waqtigii uu joogay naadiga Sport Lisbon, halka ay sidoo kale ay ku faanto Cristiano Ronaldo. Waxaan la fahamsan yahay in halyeygan uu la xiriiray saaxiibkiisa xulka qaranka Portugal ee Bruno Fernandes. Ronaldo ayaa sidoo kale hadda qayb ka ah Al Nassr, waxaana la rumaysan yahay inuu ku riixayo Fernandes inuu u wareego kooxdii uu ku dhamaystay ama kooxdii ku dhamaysatay kaalinta saddexaad ee horyaalka Sacuudi Pro League xilciyaareedkii lasoo dhaafay. Si kastaba noqotee, sida laga soo xigtay saxafiga caanka ah Ben Jacobs, Fernandes ayaa qorsheynaya inuu ugu yaraan hal xil ciyaareed oo kale ku qaato Man United, sidaa daraadeedna wuxuu diidi doonaa dalab kastaahi oo ka yimaada dhinaca iyo kooxda kubadda cagta Al Nassr. Warbixinta ayaa sheegaysa in 30 jirkan uu doonayo inuu kasii ciyaaro qaaradda Yurub marxaladan xirfadiisa ciyaareed, waxaana uu diiradda saarayaa ololaha cusub ee kooxda 20-ka jeer ku guuleysatay horyaalka Ingiriiska. Fernandes ayaa ka mid ah saxiixyadii ugu fiicnaa abid ee Man United, isagoo dhaliyey 98 gool, waxaana loo diiwaan geliyey 86 caawin 290 kulan oo ugu saftay kooxda tan iyo markii uga yimid naadiga Sport Lisbon bishii Janaayo 2020 oo uu kusoo biiray Manchester United. Xilciyaareedkii hore waryaankan ayaa maamulay 19 gool iyo 19 caawin 57 kulan oo uu saftay tartamadoo dhan, waxaana uu mar kale soo bandhigay qaab ciyaareed xoogan intii lagu guda jiray ciyaaraha isku diyaarinta oo ay kooxda kubadda cagta Manchester ku qaadanaysay dhinaca iyo Mareykanka. Miyuu Fernandes ka tegi karaa kooxda kubadda cagta Manchester sanadka soo socda? Ka dhaqaaqista Man United xagaaga soo aatan xaqiiqdii waa suuragal, maadaama 12-kii bilood ama 12-kii bilood ay uga harsan tahaba qandaraaskiisa xilligaa la gelayo. Haddii dalab weyn uu ka imaan lahaa Sacuudi Pro League sanadka soo socda, markaas Man United ayaa yeelan doonta go-aan weyn, laakiin wax badan ayaa ku xirnaan doona sida uu u dhaco ololaha 2025 2026, iyadoo kooxdu ay beegsanayso inay usoo baxdo tartanka xiisaha badan ee UEFA Champions League. Si kastaba noqotee, Bruno Fernandes ugu dambeynba waa uu iska diiday xiisihii ugu imaanayay kooxda kubadda cagta Al Nassr, taasi oo rabtay inay keydo dhinaca iyo horyaalka wadanka Sacuudi Pro League, waxaana laacibkan uu ku adkeysanayaa inuu sii joogayo Manchester United xagaaga soo aada 2025 2026, isla markaana wax badan uu la qaadan doono, isagoo markaas iska diiday dalabkii ugu imaanayay naadiga Al Nassr iyo laacibkooda Cristiano Ronaldo oo ku qalqaalinaya Bruno Fernandes inuu kusoo biiro dhinaca iyo kooxda kubadda cagta Al Nassr. Dhinaca kale, waryahanka Manchester United Rasmus Hojlund ayaa lagu soo waramayaa in ugu dambeyntii uu isaga mudnaantiisa ugu dambeyda uu siinaya ku biirista kooxda kubadda cagta Chelsea ee ka ciyaarta gudaha wadanka Ingiriiska ee Premier League. Kooxo kaloo dhowr ah ayaan laacibkan xiiseynaya, balse isagu mar walba waxa uu yahay mid ku adkeysanaya inuu sii joogo gudaha wadanka Ingiriiska ee Premier League. Waryahanka kooxda kubadda cagta Manchester United Alejandro Garnacho ayaa lagu soo waramayaa in mudnaantiisa guud uu siiyey Chelsea, iyadoo xidiga heerka caalami ee dalka Argentine uu go'aansaday inuu u wareego Stamford Bridge xagaagan. 21 jirkan ayaa xor u ah inuu ka tago Man United inta lagu guda jiro suuqa kala iibsiga ciyaartoyda ee haatan, sababaha la xiriira amaba sabab la xiriirta burbur ku yimid xiriirkii isagu kala dhexeeyey tababaraha hogaamiya kooxda kubadda cagta Manchester United Ruben Amorim oo ay kala hore isku dhaceen. Laacibkan Napoli ayaa la rumaysan yahay in ugu yaraan laba dalab laga diiday waryaankan bishii Janaayo kasoo gudbisay, iyadoo Atletico Madrid sidoo kale la rumaysan yahay inay ka fiirsanayso inay dib ugu soo celiso kooxdeeda ciyaaryahankeedii hore ee akademiyadda kooxda kasoo farxamay. Si kastaba ha noqotee, waxaa la fahamsan yahay in Garnacho uu aada u doonayo inuu baaqi kusii ahaado Premier League, iyadoo Aston Villa iyo Tottenham ay ka mid yihiin kooxaha xiiseynaya laacibkan. Chelsea ayaa sidoo kale la xiriirinayay xidiga heerka caalami ee dalka Argentine bishii Janaayo. Blues ayaana xiise xoogan u qabta waryaanka reer Argentine. Sida laga soo xigtay khabiirka suuq iibka ciyaartoyda Fabrizio Romano, Garnacho waxa uu haatan qaatay mudnaantiisa guud ee Chelsea, iyadoo weeryaankan uu riixayo u dhaqaaqista kooxda ka dhisan caasimada inta lagu guda jiro suuqa kala iibsiga ciyaartoyda ee xagaagan.
Warbixinta ayaa sheegaysa in wadahadalo dhex mareen Chelsea iyo wakiilka Garnacho, inkastoo labada kooxoodba aysan weli wax wada xaajood ah aysan ka yeelanin iibka laacibkan. Dhaqdhaqaaqa ayaa la rumaysan yahay in ay dhowdahay, iyadoo Chelsea ay haatan raadinayso inay ciyaartoydan ay soo qaadato, halka ay sidoo kale ka shaqeynayso sidii ay u dhamaystiri lahayd heshiiska joogtada ah ee laacibka kooxda kubadda cagta RB Leipzig, ninka lagu magacaabo Xavi Simons, ayay sidoo kale rabtaa Chelsea inay soo dhameyso guud ahaan. Besiktas ayaa sidoo kale waxaa la sheegay inay aada u xiiseynayso laacibka Garnacho, balse Fabrizio Romano waxa uu shaaca ka qaaday in wararkaasi aysan ahayn kuwa xaqiiqa, islamarkaana Garnacho uu rabo inuu ku biiro kooxda kubadda cagta Chelsea iyo inuu ka ciyaaro gudaha wadanka Ingiriiska ee Premier League. Kooxo kaloo dhowr ah ayaana laacibkan soo dalbaday, oo ay kamid yihiin kooxda kubadda cagta ee Napoli ayaa kamid ah kooxaha soo dalbaday laacibka lagu magacaabo Alejandro Garnacho, islamarkaana waxa uu rabaa laacibkan inuu baaqi ku sii aado gudaha wadanka Ingiriiska ee Premier League, islamarkaana uu ku biiro naadiga Chelsea. Rikoor Garnacho waa mid cajiib ah, isagoo dhaliyey 26 gool, waxaana loo diiwaan geliyey 22 caawin 144 kulan oo u safta Man United, islamarkaana ay ku jiraan 11 gool iyo 10 caawin oo tartamada dhan oo uu sameeyey xilciyaareedkii lasoo dhaafay 2025, 2026. Garnacho waxa uu yahay mid isagu ka tegaya Manchester United, islamarkaana uga soo dhamaatay garoonka Old Trafford. Waxa uu rabaana laacibkan inuu joogo Premier League. Chelsea ayuuna si weyn u xiiseynayaa laacibka inuu ku biiro. Waxaa leeyahay Chelsea waxay soo dhameeyeen qiimeyntii ay ku wadeen habdhaqanka laacibkan, iyadoo laysla dhex marayay in laacibku habdhaqankiisu uusan wanaagsanin dhinka iyo macalinka, balse Chelsea mas-uuliyiintii ay u saartay inay baaritaan ay ku sameeyaan waxay shaaca ka qaadeen in habdhaqanka laacibka uu yahay mid aada u fiican, balse guuldarooyinka tirada badan iyo caqabadaha Manchester ay dhibaato ay ku noqdeen. Taa ayaana keentay inay isku dhacaan, ayay leeyahay tababarihiisa lagu magacaabo Ruben Amorim. Chelseana waxaa lagu wadaa markay dhameedo Xavi Simons inay markaas iyaduna ay soo gabagabeedo xiisaha lagu magacaabo xidiga lagu magacaabo Alejandro Garnacho, oo si weyn isaguna u xiiseynaya inuu ku biiro kooxda kubadda cagta Chelsea garoonkeeda Stamford Bridge. Guud ahaan daawadayaal, inta ayaa kusoo gabagabeynaya barnaamijka faaqidaada ciyaaraha Dalsan TV. Barnaamijka mid lamid a, saaxiib yaal, intaynu kulmi doono, nabadgelyo.